Aniga Baayi Bakool waa ka go'na, shaqa ku milin Shabeellaha Hoosaa lana yidhahdaa. Warkayna mar walbaan sheegaa, waana waaw. Niyaddaadina ku haay, ku fikir, Mirifle wax nooguma darsana.
Gogashaasna waxay taallaa magaalada Marka. Waxaa qaatay beesha Biimaal. Haddii Ilaah idhaahdo, beri laga bilaabo waxaan rabnaa guddiga farsamada inay shaqo bilaabaan.
Waa shirweynaha ay ka tashiga beelaha gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo shirkan ay soo qaban qaabisay beesha Biimaal. Kulankan oo isugu yimaadeen beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose ayay ka tashanayeen aayaha iyo mustaqbalka gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo inta badan beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ay shirkan isugu yimaadeen. Ugu horeyn, qaar ka mid ahi beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo ka hadlayay mustaqbalka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii lagu horumarin lahaa.
Dhigay ajandahiisa waxa waaye aaya ka tashiga gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkaasana lagu martaqaaday. Waxaan rabaa cid kastoo hadlayso qaabkii ee gobolka Shabeellaha Hoose maamul fiican isku heli lahay kaliya inay ka hadasho.
Biyamaal gogosha ay noo dhigeen oo sharafta badan, waxaan leenahay 100% waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Gogoshaas waxay mudneed in Hawiya dhigo ayay mudneed. Walaalahayna naga curadsan, waad naga qaadateen, muxuu ahaa mudnaanta adinkaa qaadateen, waa noo qaadeena, nagama qaadanina. Waana ku mahadsan tihiin gogosha aad u dhigteen ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Hoose deggan inay uga tashadaan aayahooda. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsantihiin walaalahayna.
Shirka wuxuu daaran yahay in aayakatashiga Shabeellada Hoose. Anigoo hadda aan warkii ku sii dheeraanaynin, gogoluhu waa badan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala gogoshaani hadda aayakatashiga Shabeellada Hoose, Digil iyo Hawiye, insha Allahu tacaala, iyo beelaha kale hoos yimaado, insha Allahu tacaala. Beeshii aan magac dhawi waayana ayaanan ii qabsanin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nimanka Biimaal ee noo dhigay gogosha noo dhigay aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aadayna u sharaf badan yihiin. Waa niman la yaqaan oo taariikhda hijriyada iyo miilaadiyada intaba laga yaqaan. Anigu waxaan rabaa gobolka Shabeellaha Hoose in xuquuqdiisa loo sinaado.
Inay gobolka Shabeellada Hoose aayihiisa in ay ka tashano Digil ahaan iyo dadka nala degan muddo baan sugaynay. Horta gogosha dhigaalkiisa waxaa laga rabay Digilaa laga rabay inuu fidiyo mar hore uu fidiyo, in aan dadka nala degan iyo kuwa kale kulli aan isu keenno, sida maanta Biimaal ou yeelay in anika aan yeelno. Digil aan nahay, horta taas anika gabnay hooshaas Digil ahaan. Walaalkayga Biimaal hadduu fidiyeyna, naxnu kadaalika waa ku mahadsan yahay.
Kabacdigeed beelaha nala degan gobolka Shabeellada Hoose aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Haddii dadaa la tirina haddii la yidhaahdo maanta wax la koobi kara ma aha, laakiin warku wuxuu ku wanaagsan yahay gobolka Shabeellada Hoose ummadaha ku nool Ilaahay ku makanayey in aayahooda ay ka tashadaanoo kulligooda la xusa unbay ku wanaagsan yihiin. Arrinkaas warka in laga soo koobo. Ka bacdigeed bani aadamku sidiisaba wuxuu leeyahay talakeena iyo tala raaca ayuu ku wanaagsan yahay, laakiin tala diida kuma wanaagsan. Tala diida xisaab noogama jiro. Talakeena waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan aqliga uu siiyey oo aqlig u saaxiib ah oo ummadda maanta horteed intuu soo istaago uu yidhaahdo: "Walaalayaal, maxaa noo tala ah?" Ninka keenay waa tala keenay, kan ku raacayna waa tala qaate. Labadaas unbaa ummadda hoggaan u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa talada keenay, talada raacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo.
Ah oo aan hore u dhicin inta ka hor inay reer Shabeellada Hoose ay tashtaan intay isugu imaadaan waa mid taariikhi ah. Waxaan rajaynayaa intii hadashaba waxay ka taliyeen aayaha gobolka Shabeellada Hoose. Runtii haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa in maalmo badan aan shirno, gobolka ku shirno, qof walbana uu hadlo, aayahanana aan ka tashanno.
Wixii go'aamana meesha ay ka soo baxaan. Inta ka horaysana inaan guddiyo samaysanno oo farsamo ah sidii shirkaas gogashiisa Shabeellada Hoose loo dhigaayo la dhigaayo looga shaqayn lahaa, in beelaha hadda meeshaan jooga iyo kuwa maqanba inay macnaha soo samaystaan guddiyo farsamo. Hadda markaan qadayna kadibna aan la kala tegin, aan guddiyadaas isku ogaanno sida ugu dhaqsiyaha badanna haddii Ilaah yidhaahdo gogoshaas loo dhigo gobolka Shabeellada Hoose. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Biimaal, waxaan rabaa inaan qaadanno gogosha Shabeellada Hoose la dhigaayo. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaana dhigi doonaa magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa in si mug iyo miisaanle looga soo qayb galo. Laga bilaabo waxaan rabnaa guddigii farsamada inay shaqo bilaabaan oo haddii Ilaah yidhaahdo oo farsamadaasna aan ka shaqayn sida ugu dhaqsiya loo baxo. Inkastoo ay fiicneed ninkii hadda iiga horreeyey Malaaqi uu sheegay in micnaha Baraaba la dhigo aaday u fiicneed, laakiin haddii Ilaah yidhahdo annagaa qaadanay caasimadda gobolka Shabeellada Hoose Marka ah, sidaas darteed haddii Ilaah yidhaahdo u qaadanay Baraabana waa tegi doonaa deegaankeena waa haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Jubbooyinka taa waxaan rabnaa waa dulman yihiin inaan ayaga nafirkooda wacno markaan tashanno kadib Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoosena ay israacaan, Jubbada Dhexe iyo Jubba Shabeellada Hoose haddii Ilaah.
Ugu dambeyn, shirkan oo ahaa ay ka tashiga gobolka Shabeellaha Hoose ee isugu yimaadeen beelaha dega gobolkaasi ayay warmurtiyeed ka soo saareen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha afraad 2026, beesha Biimaal ayaa si rasmi wada ay degto gobolka Shabeellada Hoose si looga wada hadlo xaaladda guud ee maamulka iyo sidii loo xaqiijin lahaa cadaalad iyo wadajir dhab ah. Shirkan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka kala matelayay beelaha ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedada gogosha ayaan ahayd in la helo wada hadal furan lagu xalinayo tabashooyinka jira laguna dhisayo is-afgarad waara. Intii uu shirkan socday waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la dhiso golo guurti oo ka kooban beelaha degaa gobolka Shabeellada Hoose oo joogto ah, kuwaasi oo hubiyo go'aanada maamul, awoodna u leh inay diidi karaan wax kasta oo dhibaato u keenaya dadka iyo deegaanka. Labo, sida ku cad dastuurka qaranka, odayaashu waxay xaq u leeyihiin in go'aanada siyaasadda ee gobolka lagala tashado oo aan lagu fulin karin qaraaro iyaga ka madax bannaan. Saddex, waxaan si buuxda u taageersannahay doorashada qof iyo codka ah ee talada iyo go'aanada siyaasadda u awoodsiinaya shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Afar, xuquuqda ay leeyihiin beelaha dega gobol lahaa matalaad cadaalad ah. Shan, xoojinta jirka beelaha walaala ah iyo awoodda hay-adaha dowladda. Lix, ka qaybgalka dhammaan beelaha walaalaha ee degta gobolka Shabeellada Hoose iyo gogosha ay fidisa beesha Biimaal waxay caddeeyeen in gogoshan ay tahay mid furan oo lagu mideynayo bulshada laguna dhisayo kalsooni iyo wada noolaansho ku salaysan cadaalad iyo midnimo. Sideed, sidoo kale shirkan ayaa lagu go'aamiyey in la sii wado wadatashyada, iyadoo la isla qaatay in shir kale oo xiga lagu qabto magaalada Marka si loo xoojiyo go'aanada la gaaray loona dhammaystiro ajandayaasha harsan. Ugu dambeyn, beesha Biimaal waxay ugu baaqday dhammaan beelaha gobolka Shabeellada Hoose inay ka faa'iidaystaan fursaddan wadatashi, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimo, horumar iyo nabad waarta. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.